Xaafadda Ngara oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada tan Nairobi, islamarkaana aad ay u deegaansadeen Soomaalida, ayaa dab xoogan tan iyo saakay salaadii subax waxa uu ka socdaa qaybo ka mid ah xaafadaasi, iyadoo dabkan saameyn xoogan uu ku yeeshay Soomaali badan oo tibaaxay in cabsi xoogan ay dareemeen kadib markii wax u eg qaraxyo oo loo malaynayo inay ka dhasheen haamanka gaaska cuntada lagu karsado halkaasi laga maqlay, dabkana si xoogan uu faafay. Goobaha dabka uu ka kacay waxay u badan yihiin maqaaxiyado iyo goobo kale oo dukaana, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in hanti Soomaali ay leedahay halkaasi ay ku basbeesho, maadaama xaafadan waayadii ugu dambeysay Soomaali badan ay maalgeshanayeen oo ay ganacsiyo kala duwan ka furteen. Ciidamada booliiska Kenya ayaa halkaasi si deg deg ah u gaaray si ay xaaladda u xakameeyaan, halka sidoo kale goordhow waaxda debdemiska ee waddankani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, ay iyaguna halkaasi geeyeen baabuurta debdemiska si dabka loo xakameeyo, maadaama maanta Axad ay tahayna inta badan shaqaalaha dowladda ma shaqeeyaan, waana sababta ugu weyn ee caqabadda abuurtay. Qaar ka mid ah Soomaalida xaafadan ku nool oo KNN la hadlay ayaa sheegay in cabsi xooggan ay ka qabaan dabkan, islamarkaana weli aan lagu guuleysan in la damiyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.